Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegaysta, ku soo dhowow barnaamijka tiknoolajiyada ee idaacadda Barkulan oo toddobaad kasta aad dhegaysato xilligan oo kale. Waa Sabti ay 21 tahay bisha Diseembar, sannadku waa 2013. Barnaamijka oo aan kula socodsiin doono anigoo Cabdiraxmaan Taysiir ah iyo Tahliil Colaad, waxaad ku maqli doontaa xubinta tiknoolajiyada iyo Soomaalida, xubinta aqoon kororsiga iyo qubanaha wararka tiknoolajiyada. Xubinta hore ee barnaamijka ee Soomaalida iyo tiknoolajiyada waxay toddobaadkan ku saabsan tahay qaybta labaad ee qadka isgaarsiinta ee badda hoos mara. Qaybtii baxday toddobaadkii hore ee barnaamijka waxaan uga hadalnay qadka isgaarsiinta ee badda hoos mara ee loo yaqaan fiber optic, kaas oo markii ugu horreysay gaaray magaalada Muqdisho, inkastoo weli aan dadka loo fasixin inay isticmaalaan. Fiber optic waa isgaarsiin tayo iyo xawaaro sare leh oo qiimo jaban lagu helo. Isticmaalkiisana waxaa la sheegaa inuu saameyn muuqata ku leeyahay kobaca dhaqaalaha. Waa suuragal inaan la cabbiri karin heerka saamaynta ay isgaarsiinta ku leedahay kobaca dhaqaalaha. Waxaase muuqata inaan looga maarmin, gaar ahaan iska warqabka, isu gudbinta xogaha ganacsi, nidaamka casriga ah ee bangiyada, xawaaladaha lacagta iyo wixii la mid ah. Waxaa arrin la fahmi kara ah in isgaarsiin la isku hallayn karo ay muhiim u noqonayso ganacsiga, marka laga soo tago baahiyaha kale ee aadanaha. Xarkaha faibarka waxaa la dhigaa badda, iyadoo saldhigyo dhulka ama berriga ku yaalla laga hago ama ay qabtaan howsha gudbinta seenyaalaha. Xarkaha isgaarsiinta ee badda hoos mara ee faibarka waxay qaadaan xogaha dhijitaalka ah oo ay ku jiraan teleefoonka, internetka iyo xogaha gaarka loo leeyahay. Internetka faibarka wuxuu hadda u muuqdaa inuu soo afjarayo waayihii adeegsiga isgaarsiinta satellite-ka oo hadda waddamo badan oo caalamka ah loo isticmaalo kayd ahaan, haddii cillad ay qabsato adeegga faibarka si loogu baxsado. Dad badan waxay isweydiiyaan sababta loo xushay in badda la hoos mariyo xargaha isgaarsiinta ee faibarka. Su'aashaas iyo su'aalo kale waxaan weydiinay wasiirkii warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumaddii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Cabduqaadir Xuseen Maxamed Jaahweyn, oo aan barnaamijka ku waraysannay, annagoo toddobaadkii hore kuu soo gudbinnay qaybta koowaad ee waraysiga. Mudane Jaahweyn wuxuu marka hore ka jawaabayaa faa'iidooyinka dhaqaale iyo horumarineed ee bulshada uu u leeyahay faibarku.
Mashruucan hadduu gaaro, runtii waxaan dhihi karaa waa mashruuc noqon doona isbeddel weyn dalku keeni doona. Waad ogtahay adduunka hore markuu uu gaaray teknolojiyada iyo waxaan information communicationku wuxuu galay wax kastoo nolosha ka mid ahuu galay. Ma aha keliya waagii ama computer meel yaalla ama shay kaloo caadiya looga hadli jiray. Xiriirkaas iyo soo gaaridda cableka uu soo gaaro wuxuu saameyn ku yeelanayaa sida aan u noolnahay dal ahaan iyo dad ahaanba, sida nolosha ay tahay. Wuxuu gacan weyn ka geysan doonaa inuu horumar ka yimaado xagga dhaqan dhaqaale ama social economiga waddankoo dhan inuu isbedelo yay u baahanta, sababtoo ah waxaa kordhaya xiriir isticmaalka internetka la isticmaalo oo hadda aada u kooban because dadku ma bixin karaan lacagteeda. Taa marka waxay keenaya horumarkeedu inuu gaaro masalan waxbarashadoo kale, in maaragtay institutionada waxbarashadoo dhan ay aada u isticmaalo oo ardayda jaamacadaha dhiganaya ay fursad u helaan inay waxbarashada la wadaagaan kuwa la midka ah ee adduunka daafihiisa jooga, inay wax ka soo aqoon ka soo kororsadaan libraryada caalamka oo internet awoodla ay helaan, inay marar qaarkood ka qayb galaan cashiro ka baxaya dunida dhinaceeda kale, halkaasoo si toosa ay awood ugu leeyihiin inay uga fiirsadaan, in cashiro waxbarasho ay meesha ku qaataan. Taa waa xagga waxbarashada. Caafimaadkoo kale wuxuu keenayaa in aqoon badan iyo isdhexgal badan iyo iskaashi uu dhex maro sectorkaas dad ka shaqeeyo. Dhaqaatiirtoo kale inay consultant la sameeyaan ragga kale dhaqaatiirta la midka. Waxaa dhici karta in dhakhtar dhakhtar kale oo meel wada fadhiyaa inay qof xanuunsanaya ay isla baaraan, mar qaarkood qalliin ku wada sameeyaan, sababtoo ah waxaa u taalla screen wixii dhacayo dul fiirinaya. Waxaa horumar weyn uu gaarayaa oo aad ogtahay siday ugu tiirsan yihiin financial institutionada, hay'adaha dhaqaalaha ka shaqeeya, ama bangiya ha noqdeen ama xawaaladaha ha noqdeen, waxay ku xiran yihiin dhaqaalahooda, shaqadooda dhan waa taqaanaa internet. Meeqa maraad laga yaabaa inaad adoo shakhsiga tagto xarun aad tiraahdo maanta internetka naga dansan, Marka ma shaqayn karna, berri nagu soo noqo, lacag kuma sii karno, ama waa culus yahay. Marka taasoo kale waa looga gudbaya. Marka loo fiiriyo, waxaa looga gudbayaa waxa la yidhaahdo bulsho ahaan dadku inay access u yeeshaan internetka, oo macnaheedu tahay communicationka oo ah wax asaasi, xuquuq asaasi ah bini aadamka u ah inuu helo, oo qofka laga yaabo lacagta haysta keliya shala hadduu xiriir samey karay ama uu ama internet wax ka baraji karay ama uu codkiisa kusoo bixin karay, sida hadda social network oo kale, inay xitaa qof walba uu u heli doono fursad inuu caalamka intiisa kale la xiriiri karo, oo uu kula xiriiri karo qiimo aada u jaban, uuna kula xiriiri karo maaragtay haddii ilaa system lagu kalsoonaa karo. Waxaa kaloo iyadana faa'iidadeeda ay leedahay shirkadaha adeegyada bixiya inay adeegyo hufan oo wanaagsan u keenaan, oo hadda lagaga maarmo arrintii aan ka hadlaynay satellite oo malaayiin dollar ilaa iyo 60-80 milyan dollar a year laga yaabo in lagu bixiyo satellite, in hoos ugu dhaco. Hoos u dhacaas maaha hoos u dhaca 10% iyo 20 iyo maaha, waxaa laga yaaba 70% costigii ka baxaya inuu hoos u dhacaa suuragal, oo ay wixii wax ka yar ay maarata ku bixiyaan. Taa macnaheeda yaa ka faa'iidaya? Dadkii isticmaalaya iyagana ka faa'iidaya. Marka nolosha dadka iyo dhaqaalaha iyo bulshada iyo maaragtay shirkadaha ganacsiga iyo maaragtay haddii ilaa hay'adaha institutionada dowladda oo kale oo awood u yeelan doonta inay maamusho, inay adeegyada ummaddu hayso kusoo bandhigto, si waxa la yidhaha e-governance oo kale, e-health, electronic. Waad aragteen, wax walba waxaa la geliyey electronically, iidaasaa hortaalla, macnaheedana ay tahay in internet quality loo helo. Marka adeegyadaasoo idil waxay noqon doonaan kuwa yaalla oo diyaara, lagu kalsoonaa karo, mar haddii capacity awood leh oo internet ay dalka gudihiisa timaado, waana looga faa'iiday karaa, saameyn bulshona lagu yeelan karaa. Taasoo macnaheedu tahay haddii uu cablekaas si sax u shaqeeyo oo capacitygaas waddanku soo gaaro, inuu noqon karo engine wax waddanka oo dhan kiciyo oo wax badan ka bedelo.
Hadda isbedelo badan buu keeni karaa hadduu guuleysto. Shirkad markay cablekan oo kale xeeb geyso oo ay rakibto, muddo intee lag bay qaadan kartaa? Hadda magaalada Muqdisho oo kale isgaarsiinta aqoon baa u leedahay, magaaladii maxaa la yidhahdaa mas'uuliyiinteeda ka mid ahayd, waad joogtay mar dhow. Marka markaad eegto aqoonta u leedahay deegaankii iyo mashruucan la sameynayo iyo waqtigu qaadan kara, maxaa ku qiyaasi kartaa?
Runtii soo gaaritaanku markuu soo gaaro way sahlan tahay, laakiin in guri walba uu gaaro iyo waddanka oo dhan, mashruucan maaha mashruuc Muqdisho ah, waa mashruuc waddanka o dhan loogu talagalay. Looguma talagelay regionka o dhan loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan wadamada deriska ah ee aanan lahayn bad aan lahayn, sida wadamada hadda deriska nala ah, Ethiopia oo kale iyo wadamada lamidka, inay ganacsi ahaan ama u isticmaalaan, gobol walba la geeyey, degmo walba la geeyey. Marka mashruuc ma noqonayso wax kooban oo maalmo dhow iyo bilo kooban lagu gaarsiin karo. Waxayna waxay mar walba ku xiran tahay sida kaabayaasha isgaarsiinta dalka ayaga loo horumariyo. Waxay u baahan doontaa in la dhiso, waxay u baahan doontaa in qaabab kala duwan lagu gaarsiiyo dalka intiisa kale. Marka waa hawl muddo qaadanaysa waay, laakiin inay bilaabataa maanta aan ka warhaynaa oo aan su-aalaheena ay yihiin: war hadday bilaabato maxaa isbedelaya? Waxaa isbedeli doona waxaas, laakiin wax ku dhici doona just overnight, maaragtay maalin gudaheed ma noqon doonaan, waqtigay qaadan doontaa. Laakiin waa hawl bilaabatay iyo shaqo runtii aad ay tahay in loogu riyaaqo inay waddankiiba soo gaartay, laakiin waqtigay u baahan doontaa, sanado qaarkood qaadan kara inay gobollada qaarkood iyo dalka intiisa gaarto, bilo gudaheed meelaha qaarkood ku gaarto. Laakiin maadaama inkastoo uusan aada u adkayn, haddana dalka intiisa badan shirkaduhu ay ku dhiseen sistamyo isgaarsiineed, waxaa laga yaabaa marka hore tallaabooyinkiisi ugu horreeyey, macnaha lafaxaadkiisii ugu horreeyey, inay marka hore gaaraan meelaha qaarkood oo loo isticmaalo, kadibna tartiib tartiib ay usii xoogeysato.
Waxaan hadda tusaale ahaan Kenya oo sanado badan aan joogay, waxaan dhowr jeer maqlay cillad inay ku timid internetka fiberka oo markab uu fiilo gooyey, waxyaabo lamid ah. Haddana magaalada Muqdisho oo kale deked bay leedahay, weliba dekado yaryar iyo deked weynba. Marka ma laga yaabaa cilada noocaas oo kale ah iyadana inay dhacdo? Sideese looga gaashaaman karaa marka horeba?
Dabcan way dhacdaa, waa run, meelaha qaarkood in xarkaha ay gooyaan, maraakiib gooyaan oo bahladan brosinada ay dhiganayaan ay ku qaadaan. Qaarkood waxaa ku dhacda cillado kale oo bahladan sharkska iyo waxbaa qaniine xataa oo mar goosta meelaha, inkastoo waxba badan aysan gaarsiin. Cilladahaas dabcan waxbay ka mid tahay qaybta oo farsamada mashruucay ka mid tahay inay ka fikiraan inaysan dhicin.
Waana sababta keenta markii uu cableku soo dhowaado meelaha maraakiibtu ay ku dhow yihiin ama baddu ay ka dhowdahay lasoo gaarsiiyo, inaan lagu kaaftoomin in cableka badda dushiisa lagu hayo ama maaragtay seabedka meesha la yidhaha badda meeshan dhulkeeda, macnaha carradaha la dhigo, inaan la dhigin ee waxay sameeyaan waa la qodaa, waxaa la geliyaa badda hoosteeda, lasii geliyaa meeshii badda ahayd dusha sare laga saari jiray. Markii badda gudaheeda fog la jiro oo laga yaabo meelaha qaarkood inay kilomitaro dhulka u jiraanba oo waxyaaba adag in lagu xiro hoos geeya, kan laguma kaaftoome ee waxaa la sameeyaa waa la qodaa si loo dhulka hoostiisa carrada maarata markaas ama buuraha ama sida badda usii samaysan tahay hoosteeda lasii geliyaa si bahalladan brosinada ay maraakiibtu dhiganayaan aysan u gaarin. Marka taa waxay ka mid tahay qorshaha, laakiin way dhici kartaa mar qaarkood cillado inay yimaadaan. Laakiin inta hadda dhacda ama projectigan mashruucan khaasatan EASSy 2010kii bay ahayd markii la bilaabay, macnaha cilladaha ku yimid kamaysan ka mid ahayn in cable markab ka gooyo kale iyo wax lamid a. Marka aad baad moodaa inay uga fikireen habkii designka ay u sameeyeen iyo farsamada ay shirkadani mashruucan u diyaarisay. Meelaha kale ee maraakiibtu ay ku nastaan ama ay ku sugaan, sida hadda boortiga iyo dekedaha markay tagayaanna, waa meelahaas in aada looga fikir u baahan yahay hadduuba cable kusoo aado, oo marar qaarkood loo sameeyo waxa la yidhahdo window, meel uu maro oo maraakiibtu ay ilaaliyaan aysan ku nasan meeshaas ama aan la istaajin ama waa dhaafaan meel dhaafsiisan ay tagaan. Marka waa wada shaqayn loo baahan yahay inay mar walba ka dhexayso hay'adaha maaragtay adeegyadaas qabta ama maraakiibta ka shaqeeya iyo kuwan kale ee iyaguna dabcan waxay leeyihiin maraakiib dhowra ooba dul joogto maalin, macnaha xilli kasta in la xaqiijiyo inaysan cable ku gaarin dhibaato.
Dad badan baa markay barnaamijka dhegeystaan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, iyadoo adduunyada uu jiro dhul badan oo bannaan oo fiilooyinka la marin karo, maxaa badda loo doortay?
Aad iyo aad waa su-aal aada u fiican, laakiin waxaa la ogaaday inay tahay meesha ugu nabadgelyada badan marka la fiiriyo badda. Dhul cableka la mariyo, masaafada shaqada laga qabanayo, qoditaanka iyo waxaa la yidhaahda civil work maraya iyo qarashkiisa wuxuu aad iyo aada uga badan yahay, waxaan caadiyan uga badan yahay in cableka lasoo mariyo badda dhexdeeda la dhigo, iyadoo markaas cable loo diyaariyey ah. Maxaa yeele cableka fiiladii oo keliya ma waa fiilo la ilaaliyey oo intaasoo laab oo protection ah oo lagu dhowraayo oo loogu talagalay inuusan 25 sano muddo ah ilaa iyo 30 sano qaarkood inaan loogu tegin meeshaas oo lagu dhex tuuro badda. Marka iyadayaa ka qarash yaraatay, iyadayaa ka fahlan. Cableka waxaa suuragala markii uu dhul maro ama meel kale uu gaaro in dad ay dhibaateeyaan, in dabeecad caadiya ay dhibaateyso oo ay maaragtay daadad yimaadaan, in mashaakilaadka. Laakiin baddaas way adag tahay inay ama waa yar tahay inay dhibaatooyin noocaas in dad u dhacaan oo dhib gaarsiiyaan baddaas salkeed, way adag tahay. Marag saasay ku doorteen shirkadaha isgaarsiinta ama teknolojiyadana inay xagga badda mariyaan. Laakiin ma aha internet bad laga dhex keena maaha, waa marinkeeda ahayd meeshii markii hore ama dhul la marin jiray ama taaware la dhisi jiray oo dalalka laysaga maaragtay marsiin jiray, laysaga gooshin jiray, yaa hadda badda yaa sahlanaatay. Marka ulajeedada marka la leeyahay submarinka cableka, ulajeedku intaa way.
Qalabkii isgaarsiinta loo isticmaali lahaa markii hore dayax gacmeedka sababtii loo aadi jiray, maxaa looga kaaftoomay?
Waxa looga kaaftoomay waa xiriirka inuu sameeyo keliya. Macnaha satellite-ka iyo cableku labadooda waxay ahaayeen isku xiraha ama marinka la maraayo unbay ahayn, maahna kama duwanayn. Waxa wada xiriiraya haddii aad telephone wacda hadda, telefonka aad Nairobi adoo jooga hadda Xamar aad wacayso, waxyaabaha looga kaaftoomayo markii hore dariiqa iyo marinkaaga wuxuu ahaa in satellite-ka loo diro si aad Xamar ugu wacdo ama Soomaaliya aad ugu wacdo. Laakiin hadda cable baa la maraya, lama marayo satellite. Marka cableki marinkiisa isna wuxuu sii noqday meesha dhulka la marin lahaa in badda xaggeeda la mariyo. Marka fikir ahaan ama maarata farsamo ahaan ay kala duwan maahan, laakiin waa laba marin oo kala tayo fiican, kala raqiisan, kala sahlan, kala quality iyo tayo wanaagsan. Marka saasaa loo isticmaalay. Tan kale oo aan rabo inaan ku daro waxay ahayd oo waxyaabaha fawaa'ida badan oo laga faa'iidaya waxaa ka mid ah xiriirka regionka iyo deegaankan hadda Bariga Africa iyo Koonfurta Africa iyo waqooyigeeda. Waxaa meesha ka baxaya waxaa lasoo mari jiray qolo saddexaadaa la maraa. Masalan ruux markuu joogo Soomaaliya hadduu rabo inuu telephone waco, shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliya jooga si ay usoo gaarsiiyaan shirkad kale oo waddan kale Soomaaliya deris la ahba, waxay isticmaalaan waxaa la yidhaahdo shirkado waaweyn oo xambaara telefonada qaado, carrier la yiraahdo, oo intooda badan Yurub degan. Marka waxaa suuragala telefonka aad dirto Nairobi usoo dirto, markii aad qaadood "Hello" tiraa, Inuu marka hore tago Amsterdam, kadib uu kasoo tago oo Nairobi lasoo la keeno. Marka waad garan kartaa masaafaduu tagay, qarashka uu rabo, costiga uu ku rabo kii soo diray oo marka hore soo marsiiyey. Intaasoo dhan waxaa looga maarmayaa in callkan markii uu cableku yimaado oo qofka haddii uu sameeyo isagoo gobolka jooga, magaalada magaalo ku dhegan oo kale inay tahay. Laakiin waagii hore waxaa dhici karta xuduudda markaad joogto, haddaad Looyacaddi joogto, Jabuuti wacayso oo network Soomaaliya isticmaalayso, waxaa laga yaabaa in Amsterdam tagto, soo noqoto, Jabuuti la hadasho, oo laga yaabo sideed macnaha dhowr wax ka yar 20 kilomitr inay u jirto.
Gobolada dalalka Bariga Afrika ku yaala siday u kala dhow isugu dhow yihiin ayay taleefanadan u kala qaalisan yihiin. Markaa Yurub wacaysa iyo America iyo Canada waxaa ka dhow, waxaa ka lacag badan markaad Soomaaliya ama Ethiopia ama Kenya.
Sababta waxaa keenay waxaa ku jira gacantaa saddexaad oo ka shaqaynaysa oo ayada qarash kordhinaysa. Si taa looga saaro, magaalooyinka iyo caasimadaha goboladan oo dhan waxay isku wici doonaan sida magaalooyin isku mid oo kale oo wada deris. Taasaa sababaysa in qualityguna u banto, qiimuhuna uu hoos u dhaco, wax lagu kalsoonaa karana uu noqdo, dhaqaalihii dalkana oo dadka deegaanka iyo mandiqadan iyo Afrikaanka iyo ayagu waxoodii isu wacdaan intii kale ay dad kale ku tiirsanaa lahaayeen.
Dhegaystee, markana ku soo dhowow xubinta aqoon kororsiga ee barnaamijka oo toddobaadkan ku saabsan adeegsiga wanaagsan ee bogagga xiriirka bulshada iyo waxa uu yahay FTP.
Cabdiraxmaan, haddii aan soo qabto su-aasha ugu horreysa ee xubinta aqoon kororsiga ee barnaamijka, Maxamed Xasan Fiidow oo dhigta Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaana soo weydiiyey waxa uu yahay FTP. Maxamed, waad ku mahadsan tahay xiriirka aad barnaamijka la soo samaysay. FTP waxaa laga soo gaabiyey File Transfer Protocol. Waa hanaan loo adeegsado in la isugu gudbiyo xogaha ama faylasha iyadoo la adeegsanayo hanaan la yidhaahdo Transmission Control Protocol. TCP ayaa loo soo gaabiyaa, waana hab maamula isu gudbinta faylasha ee internetka. FTP waxaa lagu dhisay xogkaydiye macmiil iyo naqshad qaabaysan, wuxuuna adeegsadaa hab maamul gooni ah iyo isku xir xogeed oo ka dhexeeya macmiilka iyo xogkaydiyaha. Isticmaalayaasha ayaa adeega galaangal u yeelan kara ama access u yeelan kara iyagoo isticmaalaya hab qoraaleed lagu galo ama sign-in protocol. Sida caadiga ah, wuxuu ku qasban yahay qofka inuu aqoonsi isticmaale iyo fure uu isticmaalo, laakiin aqoonsigiisa waa la qarin karaa haddii uu xogkaydiyaha sidaas ogol yahay. Si loo xafido xog isu gudbinta, qarinta aqoonsiga isticmaale iyo furaha, FTP waxaa had iyo jeer lagu amni yeelaa SSL iyo TLS. SSL waxaa laga soo gaabiyey Secure Socket Layer, TLS waxaa laga soo gaabiyey iyana Transport Layer Security. Labaduba waxaa loo sameeyey isku xir dhinaca amniga ah oo internetka ah. Waxay adeegsadaan shahaado la yidhaahdo X509 ama X509. Marmarka qaar beddelkii FTP waxaa la adeegsadaa hab la yidhaahdo SSH FTP, inkastoo tiknolojiyad ahaan uu ka duwan yahay FTP-ga caadiga ah. Asal ahaan, cayimadda FTP-ga ama tilmaamka bixintiisa waxaa sameeyey Abhay Bhushan oo daabacay qoraalkiisii loo bixiyey RFC 114 bishii Abriil 16-keedii sanadkii 1971-kii. Ilaa 1980-kii FTP wuxuu ku shaqaynayey habdhis la odhan jiray Network Control Protocol. Waxaan filayaa inaad fahantay waxa uu yahay FTP.
Bogagga xiriirka bulshada waa bandhigyo loogu talagalay inay dadku ku xiriiraan kuna wadaagaan waxyaabaha ay xiiseeyaan, waxqabadkooda, taariikhdooda, waxyaabo la xiriira noloshooda runta ah, dareen shakhsiyadeed, aragtiyo, fariimo gaar ah, sawirro, fiidiyowyo iyo waxyaabo kale. Sanadba kan ka dambeeya waxaa la dareemayaa inay sii kobcayso tirada dadka ku xirmaya bogaggaas ee ciwaanada ka samaysanaya, taas oo ay hareer socoto halista dhinacyada ammaanka iyo gaar wax u lahaanshaha ee ka imaan karta. Haddii aad ka mid tahay dadka isticmaala bogagga xiriirka bulshada, ka digtoonow inaad dhag siiso linki ama lifaaq kasta oo lasoo dhigo, waayo dhibaato dhanka amniga ah ayaa kaaga imaan karta. Dadka u dhaca xogaha kombiyuutarada waxay awoodaan Inay kugu qaldaan linki marka aad dhag siiso u reebaya ciwaankaaga furihiisa. Marka ay la wareegaan ciwaanadaada, waxay sanduuqaaga ka baaran karaan xog kasta oo anfacaysa, halkaas oo ay kala bixi karaan warbixinnada muhiimka kuu ah ama sawirrada aadan jeclayn inay faafaan. Kaararka bangiyada ayay tixraacooda ka heli karaan ama kombiyuutarkaaga ayay u dhici karaan si ay ula baxaan xog kasta oo xasaasi ah oo ku kaydsan. Lifaaq aadan hubsanin marka aad dhag siiso, waxaad baylah u tahay halis weji kasta yeelan karta, ee ha oggolaan fursaddaas inay helaan dadka sida qaldan u isticmaala internetka. Marnaba gidaarkaaga ha ku soo wadaagin ama bulshada ha u soo bandhigin warbixin faahfaahsan oo noloshaada ku saabsan, sida maalinta, bisha iyo sannadka aad dhalatay ee saxda ah, magacyada waalidiinta, magacyo ama meelo xusuus gaar ah kuu leh, waayo waxay taasi tixraac u noqon kartaa haddii ay cid isku daydo inay ciwaankaaga kaala wareegto. Warbixintaas waxay fududayn kartaa su'aalaha sirta ah ee lagu beddesho furaha marka uu kaa lumo in la qiyaaso jawaabihii aad ka bixisay oo sidaas lagaala wareego. Mar kasta ka taxadar inaad fududayso jawaabta aad ka bixinayso su'aashaada qarsoodiga ah. Su'aasha qarsoodiga ah waa tan lagu weydiiyo marka aad iimayl cusub samaysanayso. Haddii aad ka shakiso farriin laguu soo diray adigoo aan furin, waxaad isku daydaa inaad xidhiir la samayso qofka ku magacaaban, kadibna weydii inay farriintu tahay mid sax ah oo uu adiga kuugu talagalay. Waxaa dhici karta inuu dhibbano yahay qofkii ciwaanka lahaa oo adigana debin lagugu dhigayo oo la doonayo in lagugu weeraro. Kuwa u dhaca xogaha dadka waxay adeegsan karaan casuumaado iyo waxyaabo la mid ah oo ay doonayaan inay kugu qaldaan. Waxay xitaa isku ekaysiin karaan saaxiibbada ama dadka aad ku baratay internetka. Kala xulo dadka aad aqbalayso saaxiibtinimada ay kugu soo diraan bogagga xiriirka bulshada. Qof baa samaysan kara ciwaan been ah si uu xogtaada u helo ama uu ula socdo wadaagyadaada, taas oo laga yaabo inay mararka qaar xasaasi noqoto. Bog kasta oo xiriir bulsho, inta aadan ciwaan ka samaysan iska xaqiiji inaad garowsan tahay siyaasadda uu ku shaqeeyo. Waxaa dhici karta inuu qabo siyaasad uu kula soconayo wax kasta oo kugu saabsan iyo fariimaha kuu gaarka ah. Ogow, marka aad go'aansato inaad ciwaan ka samaysato bogga, waxaad oggolaatay inaad warbixintaada la wadaagto. Sidaas daraaddeed, waa inaad iska sii hubisay inuu yahay bog aad si nabadgelyo ah ugu kaydsan karto, laguguna soo hagaajin karo xogta. Ma og tahay wax kasta oo aad geliso bogagga xidhiirka bulshada inay waarayaan, sida sawirrada, qoraallada iyo fiidiyowyada? Xitaa haddii aad tirto, waxay ku harayaan xogkaydiyaha bogga aad ciwaanka ka samaysatay. Dhanka kale, waxaa dhici karta sawirka aad geliso isla markiiba in la degsado oo lagu kaydsado kombiyuutar si gaar ah loo leeyahay. Sidaasi daraaddeed, waxba ma soo kordhinayso tiristaadu. Taas waxay tusaale wanaagsan u tahay muhiimadda ka fiirsiga ka hor daabicista. Marna ha wadaagin sawirro ay fadeexad kaaga imaan karto ama lagu ceebaynayo dad kale ama ay dhibaato kaaga imaan karto mustaqbalka. Markanna wargelin. Ma jirtaa, dhegayste, su'aal aad jeclaan lahayd in lagaaga jawaabo oo khusaysa arrimaha tiknolojiyadda, sooftiweerada, bogagga internetka, shirkadaha soo saara qalabka danabka ku shaqeeya ama tiknolojiyadda, iyo nolosha iyo taariikhda shakhsiyaadka saamaynta ku leh wax soo saarka tiknolojiyadda? Haddii ay jirto su'aal arrimahaas ku saabsan oo aad hayso, noogu soo dir iimailka barnaamijka oo ah noosodir@gmail.com. Barnaamijku wuxuu sidoo kale soo dhoweynayaa haddii ay jirto cid haysa arrimo khuseeya tiknolojiyadda Soomaalida, haddii ay noqon lahayd isbeddello ama hindisayaal cusub oo lagu soo kordhiyey tiknolojiyadda dalka, shirkadaha isgaarsiinta, heshiisyo lala galay shirkadaha waaweyn ee dunida ee soo saara agabka tiknolojiyadda iyo arrimo kale oo la mid ah. Iimailka waxaad sidoo kale noogu soo diri kartaa aragti, dhaliil iyo bogaadin wixii aad barnaamijka u hayso. Iimailkeennu waa noosodir@gmail.com.
Dhegayste, markana ku soo dhowow xubinta qubanaha wararka tiknolojiyadda. Qodobada aad ku maqlaysana waxaa ka mid ah Spain oo ganaaxday Google, xog weerar loo geystay bangiga dhexe ee China, Apple oo iibsatay shirkadda 3D-ga farsamaysa ee Prime Sense, Facebook oo saamiyo iibinaysa, iyo Ronaldo oo hirgeliyey bog xiriir bulsho oo gaar u ah. Shirkadda internetka ee Google ayaa la ganaaxay 900,000 oo lacagta Yurub ah kadib markii ay jebisay sharciga ilaalinta xogaha ee dalka Spain, sida ay ku warrameen mas-uuliyiinta arrimahaas u qaabilsan dowladda. Ganaaxa ayaa yimid kadib markii Google, sida la sheegay, ay beddeshay siyaasaddeeda xogaha gaarka loo leeyahay, islamarkaana ay bilowday in xogo shakhsiyaad ay leeyihiin ay internetka ku daabacdo. Google waxay sheegtay inay mas-uuliyiinta Spain kala shaqaysay su'aalo arrinta laga weydiiyey, islamarkaana ay u hoggaansamayso ganaaxa haddii ay hesho warbixinta dowladda ee loo cuskaday ganaaxa, islamarkaana ay ku qanacdo. Ganaaxa ayaa la sheegay inuu yahay kan ugu badan ee ay suuragal ahayd in lagu rogo shirkad eedayn noocaasa lagu soo oogay. Koox burcad ah ayaa la sheegay inay u dhacday bogga bangiga dhexe ee dalka China oo saacadaha wada ka maqnaa. Weerarka ayaa la rumaysan yahay inuu argudasho u ahaa go'aan ay dowladda ku xadiday ka ganacsiga lacagaha ama sarifka lacagta aan la marin bangiga dhexe ee dalkaas. Go'aanka dowladda ayaa ahaa mid lagu dhimay bar qiimaha lacagta aan bangiga la marin lagu iibsado. Qaar ka tirsan shirkadaha sarifka lacagaha ee internetka ee dalka China ee dadka u oggolaada inay si online ah lacagaha u iibsadaan ama isaga iibiyaan ayaa sidoo kale la bartilmaameedsaday. Shirkadda Apple Inc ayaa iibsatay shirkadda saldhigeedu yahay Israel ee Prime Sense Ltd, oo ah shirkad horumarisa jibiska bandhiga muuqaalada 3D-ga ah, sida la shaaciyey Isniintii lasoo dhaafay. Afhayeen u hadlay Apple ayaa xaqiijiyey la wareegista shirkadda, wuxuuse ka gaabsaday inuu carrabaabo qiimaha ay ku iibsadeen, inkastoo warbaahinta Israa'il ay qortay inuu heshiiska ku baxay $350 milyan. Waa markii labaad muddo 2 sano ah gudaheed oo ay Apple la wareegto shirkad laga leeyahay Israa'il. January 2012 waxay Apple la wareegtay shirkadda jibiska wax lagu kaydiyo soo saarta ee Anobit. Shirkadda Facebook ee leh bogga xiriirka bulshada ayaa sheegtay inay qorsheynayso inay iibiso 70 milyan oo ka tirsan saamiyada shirkadda, oo uu ku jiro 41 milyan oo uu leeyahay ninka guddoomiyaha ka ah shirkadda islamarkaana aasaasay ee Mark Zuckerberg. Facebook oo ah kan loogu booqashada badan yahay bogagga xiriirka bulshada, islamarkaana xayeysiino dhowaan uu bilaabay lacago badan ay ka soo galaan, ayaa markii ugu horreysay saamiyadiisa la suuq geeyey sannadkii 2012. 4% ayay toddobaadkan hoos u dhaceen saamiyada shirkadda ee suuqgalka ka hor. Xidiga kooxda Real Madrid Cristiano Ronaldo ayaa toddobaadkii hore hirgeliyey bog xiriir bulsho oo u gaar ah, kaas oo ugu talagalay inay kula xiriiraan taageerayaashiisa. Bogga xiriirka bulsho oo sidoo kale ay dadku ka heli karaan taleefanada gacanta nooca caaqilka ah isagoo application ah ayaa waxyaabo badan kala siman bogga xiriirka bulshada ee Facebook. Taageerayaasha dhexdooda ayaa isku diri kara codsiyo saaxiibtinimo, aragtiyo ayay ku wadaagi karaan bogga, fariimo toosa ayay isugu diri karaan, halka ay kala socon karaan dhaqdhaqaaqyada iyo wararka ku saabsan ciyaaryahanka. Taageerayaasha isticmaalaya bogga ayaa sidoo kale fursad u heli kara inay geemis la ciyaaraan Ronaldo laftiisa, sida ay sheegayso xayeysiin lagu daabacay bogga. Ronaldo ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay bogga cusub oo uu tilmaamay inuu taageerayaashiisa fursad u yahay. Dhegayste, waxaa intaa inooga dhan guud ahaan barnaamijka tiknolojiyadda ee idaacadda Barkulan oo toddobaadkan ay kuu soo saareen anigoo Tahliil Colaad ah iyo Cabdiraxmaan Taysiir. Ciddii uu sheegay waxay barnaamijka dib uga dhegaysan kartaa barta aannu internetka ku leenahay oo ah barjitinkulan.com. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda barnaamijka oo kugu dhaafaysa sidaas iyo nabadgelyo.